Tartan caalami oo la magac baxay Maahir Bilqur'aan ayaa maraakiista Faadumo magaalada Hargeysa ay sanadkaniba fureen, kaasoo ay ka qayb galeen arday ku tomeeya arday, kuwaasoo isreebreebka ku soo hadhay, islamarkaana kaalmaha ugu horreeya ay ka soo galeen ku dhowaad 12 arday oo lagu maamusay abaalmarino aad u qaali oo ka mid yahay kitaabka tafsiirka Qur-aanka Kariimka iyo qadar lacaga oo noqon doona xaqiliyada aad u fiican iyo weliba hadiyada ay ardaydu ay ku farxeen. Haddaba masjidka Faadumo ayaa galabta lagu qabtay barnaamij lagu soo afmeerayo tartankani, halkaasoo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin aad u qiimo sarreeya oo ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta ee awqaafta, culimaaudiin, waxgarad iyo weliba maamulka maraakiista Faadumo. Waxaana madasha furay maamulaha guud ee maraakiista Faadumo, Sheekh Maxamed Xasan Maxamuud Sheekh Allay Baday, oo ka warbixiyey tartankan iyo weliba ibafurka sanadkan cusub ay ugu magac dareen Maahir Bilqur'aan. Waxa uu si gaara ammaan iyo duca u soo jeediyey muxsiniinta maalkooda ku bixiyey hirgelinta tartanada noocan oo kale ah ee lagu dhiirigelinaya daayarteennu inay noqdaan dad ku sifaysan akhlaaqda wanaagsan ee Qur-aanku uu leeyahay. Waxaa maamulka hadalladiisii ka mid ahaa:
Magaceeda waxaa la dhaha Musaabaqatu almaahiri bilqur'aani ayaa la yidhahdaa, lilqur'aani alkariim. Xadiiskii baa laga soo qaatay, almaahiru bilqur'aani maca safarati alkiraami albarara. Yacni qofka qur-aanka xariifka ku ah akhrinta, ku camalfalka, dhaqanka, malaa'igta Ilaahay u dhow ee daa'iciintaa buu la macyahay buu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam. Markaa runtii waana arday maanta heer kastay marayaan, kuwa dhammeeyey 15-ka, 20-ka, waxa weeyaan 10-ka, shanta, waa arday wada xarfaano weeyaan, oo tusaalahoodana iminka aad aragteen, qaarna insha Allahu tacala aad arki doontaan. Doorkan marka arrin kale ayaa jirto. Musaabaqadina dhinaca kale waxay ka daaran tahay, waa musaabaqadii ardaydu ay ku tartamaysay, maamulayaashuna ay ku tartamayeen. Maamulihii ardayga ugu dhibicda badan, ugu dhibicaha sarreeya maamulaha u ahaa, si kale haddii loo dhiga ardayda u tirada badan maamulaha u ahaa, maanta isagana waa la abaalmarinaya. Marka maamulada kale iyagoo soo baxay, anuu oday guud baan ka maraakiistii, iyagoo soo baxay, arday u soo baxday, haddana maamulaha ugu dhibcaha badan inay maanta abaalmarin buu leeyahy. Marka maanta maxaynu qabannay? Musaabaqatu almudiir waadulaab, soo maaha? Tii horena maxay ahayd? Musaabaqatu almucallimiin waadulaab. Tani waa tii maamulka iyo ardayda, tii horena waa tii macallimiinta iyo ardayda. Waan hambalyaynaynaa ardayda guud ahaan ee musaabaqada ka qayb galay, kuwa markii labaad haddana galay, kuwa soo baxayna si gaaran usii hambalyaynaya. Nebiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Dadka waxa u khayr badan qofka qur-aanka bara, dadkana sii bara. Dhiirigelinta ardayda iyo dhaqaalaha ku baxaya, walaalaha bixiyey, anoo waxba magacooda sheegayn, kuwaynala joogiyo kuway naga maqanba, waxaa leeyahay cimrigiinna Allaha barakeeyo, cibaadiinna Allaha aqbalo, cuudkiinna Allaha barakeeyo, carruurta Allah idin barakeeyo, Ilaahay arsaaqda ha idin ballaadhiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin ciseeyo adduun iyo aakhiraba.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani lagu soo casuumay ka mid ahaayeen waalidiin, waxgarad, aqoon-yahanno iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta awqaafta ayaa weedho aad u qiimo sarreeya ka soo jeediyay munaasabaddan, kuwaasoo ku bogaadiyay ardayda inay ku dadaalaan barashada Qur-aanka Kariimka, ku dhaqankiisa, fahankiisa, weliba akhriskiisa. Waxay sidoo kale u duceeyeen muxsiniinta maalkooda ku bixiyey hirgelinta tartankani, waxaana hadalladooda ka mid ahaa:
Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh. Ayaamahan oo dhan waxaynu ku jirnay saabiqo tartan qur'aan baynu ku jirnay. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Ilaahay baynugu mahadnaqaynaa. Waxaynu ku hellay nabadgelyadaa baynu ku hellay. Haddaan nabadi jirin dee ismaba nimaadneenba. Macallimiintana waa u ducaynaynaa, ardaydaa soo saartay Ilaahay ha barakeeyo, miisaanka xasanaadka ha u saaro. Inteennaa ka soo wada qayb gashayna Ilaahay miisaanka xasanaadka ha inoo saaro.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa ubadkaa yaryar iyo ubaxaa yaryar ee diinta la baray iyo kuwa halkaa waxa weeyaan ka soo baxay, intaasoo hadda ka soo dhex baxdayba, in ay halkaa dadaalka ka sii wadaan ayaan kula dardaarmaynaa, iyagana inuu ka dhigo kuwii diintooda waxa weeyaan barta ee kitaabkooda xafida. Waxaa kaloo weliba aan maaragtay ugu ducaynaynaa, carabku waa iska waxa weeyaan halis badan yahay, inuu Ilaahay shayaadiinta iyo caynulxaasidiin sharkooda ka nabadgeliyo, oo Ilaahay waxa weeyaan kuwo ka badqaba min sharri cayn alxaasidiin inuu Ilaahay ka dhigo ayaan Ilaahay uga baryaynaa.
Weladka la baro marka hore diinta, waxbarashadan kale maadigu inaanay dhibin.
In badanna kii oo inagu boorinayo waad maqasheen. Anigu waan taabtay arrintaa ka waalid ahaan. Waalidka kale ila midka ana waxaan ku baraarujinayaa arrintaa inay sidaasi u ogaadaanoo ardayga diinta lagu horraysiiyaa wax shilaya inuunu jirin.
Imtixaankii markaannu qaadnay waxaa noo soo baxay markaasi arrin aad iyo aad ugu faraxnay oo ka turjumaya markaasi ardaydaa yar ee ubaxaa ee mustaqbalkooga markaa la dhisayo qiimaha ay ku fadhiyaan iyo si ay yihiin iyo xifdigooga siduu yahay. Waxaa noo soo baxay kow arday nudqigoogu wanaagsan yahay oo dhawaqoogu aad iyo aad u fiican yahay mustawahay jooga marka loo eego. Waxaa noo soo baxay arday kalsooni ka muuqato oo waxa ay soo xifdiyeen ku kalsoon. Waxaa noo soo baxay arday qiimaha la geliyey, juhdiga la geliyey aad iyo aad u badan yahay. Waxaa noo soo baxay markaannu qiimaynay macallimiinta joogtaa inay yihiin arday macallimiin lagu aamini karo ubaxa mustaqbalka, waayo madaarista inta badan waan ku dhex jirnay, wakhti badan baan madaarista dhigaynay. Ardaydaa yaree maanta korujeedkaee qur-aankoogu kor u socda ee kolba qur-aan cusub soo biirayo, haddana markaa xifdigooga sida uu yahay iyo nudqooga siduu yahay aad baan ula dhacnay. Runtiina waxaanu ku dadaalnay markaasi intay taalkayaga inaannu u samayno cadaalad, intii Ilaahay qadarayna markaa way soo baxday.
Gabagabadii munaasabadani waxaa la abaalmariyey ardaydii kaalmaha ugu horreeya ka soo galay ardayda ku soo guulaystay heerarka kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, sida ardayda ku guulaystay 30-ka jis, 20-ka jis, 15-ka jis, 10-ka jis iyo weliba shanta jis. Dhammaan ardaydan ayaa abaalmarino aad u qiimo sarreeya lagu maamuusay, halka dhammaan ardayda kala duwan ee ka qayb qaadatay tartankan iyagana la siiyey qadar lacaga oo ay ku ciidi doonaan. Maraakista Faadumo ayaa dhowaan laga aasaasay magaalada Hargeysa, haddana waxay noqotay maraakiis fac ballaadhan oo iba furay tartanno aad u qaaliya. Wiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
Hambalyo! Warbaahinta Nolosha Islaamku waxay u dabaaldegaysaa 400,000 ee ruux ee ku xidhan page-keeda Facebook ee Warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.